Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibada Som TT. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago laba goob oo markaas lagaa doonayo inaad channelkaaga ka xirto. Labada goobood iyo waxay yihiin ayaan doonaya marka inaan idinkula wadaago amaba aan idinku faahfaahiyo. Si toos ayaan u gudageli doonaa muuqaalka. Waxaad samaynaysaa marka sida caadiga inoo ahaa jirtay inaad soo furato browserkaaga, dabadeedna halkan aad waxaad qoraysaa marka studio.youtube.com ayaad qoraysaa, oo waxaan u baahanaa marka inaan booqanno YouTube Studio. Marka go ayaad leedahay amaba search, kadib si automatic wuxuu kuu soo gudbin doonaa marka YouTube Studio. Marka halkan waxaan doonaya inaan taleefka jijiif u isticmaalo. Taleefka ayaan jijiif ka dhiganaya marka si aad wax walba u aragtaan. Marka halkan markii uu kuu soo gudbiyo, marka waxaan usii baahannahay calaamadan yarta ah ee setting u eg. Haddii aad taleefankaaga jojoog u isticmaalaysana, tusaale ahaan waxay kaa soo muuqan doontaa marka halkan hoose, halkan hoose ayay kaa soo muuqan doontaa. Marka halkaas aad ku dhufanaysa, marka calaamadda siriista ee setting ku eg ayaad ku dhufanaysaa. Marka page noocan oo kale ayuu kuusoo gudbin doonaa. Marka adiga waxaad kasii dooranaysaa marka channel ayaad kasii dooranaysaa. Mar kale page noocan oo kale ayuu kuu sii furi doonaa. Marka basic info halka ku xigta ee advanced settings, advanced settings ayaad kasii dooranaysaa mar kale. Marka meesha aan u baahana marka waa halkan audience meesha ay ku qoran tahay. Hadda kahor waan filaya inaan muuqaal kasoo diyaariyey, balse faahfaahin dheer kamaanan bixin halkan. Audiencegan haddii aad hoos u degto, waxaad arki doontaa marka saddex option oo meeshan ku yaala. Marka meesha muhiimka ee markaas channelkaaga inaad ka xirto looga baahan yahay marka waa halkan. Runtii waxaan arkay channelo aad u fara badan oo aan weli arrintan aanan fahamsanayn waxay tahay. Haddii aan faahfaahin kooban kasii bixo, tusaale ahaan halkan YouTube-ka waxay kaa doonayaan inaad kala caddayso in channelkaaga uu ku saabsiisan yahay amaba aad ugu talagasho carruur amaba in kale. Saad waad ogtihiina, channelada markaas carruurta loogu talagalay, qolada YouTube-ka waxay mar hore tilmaameen amaba mar hore iclaamiyeen inaysan lacag badan ka samey karin amaba lacag ayba ka samey karinba. Marka adigana channelkaaga haddii uu halkan ku ahaa yes, channelkan waxaan ugu talagalay carruur oo marba waxaan soo geliyaa marka content ama muuqaala markaas carruurtaan ugu talagalay, haddii aad halkan yes ku ahayd, halkan hoose ee change to your channel haddaad akhrisan, waxay ku leeyihiin yani adska, yani channelkaada kama soo muuqan doono. Weliba adska markaas personalizedka ah ee aad markaas adiga dooratay muuqaaladaada oo dhan kama soo muuqan doonaan. Haddii aad hoos sii degtana, waxaad sii arkaysaa halkan membershipka sidoo kale waa la cancel garaynayaa, oo haddii qof channelkaaga membership ka ahaa halkaasna lacag uu ku bixi, marka 90 maalin kadib waa la cancel garaynayaa. Haatan channelkan ayuu leeyahay. Sidoo kale notificationska, commentiska, storyga disable ayaa lagu sameynaya oo channelkaaga waa laga xidhaya. Tusaale ahaan notificationka, haddii uu doonaya qof inuu channelkaaga subscribe ku sameeyo, isla markiina uu sii doonaya inuu notificationkii ku dhufto, yacni looma soo saarayo. Commentigii sidoo kale muuqaaladaada oo dhan commenti waa laga xiraya. Sidoo kale storyga, community tabka, waxyaabahaas dhan way kaa xirayaan. Marka waxaa muhiima marka haddii aadan channelkaada soo gelin muuqaalo ku saabsiisan carruurta inaad halkan no dhahdo, si markaas channelkaaga uu kugu noqdo mid nadiifa, lacag badan aad ka samayn karto. Sidoo kale halkan optionkan saddexaad haddii aad ku dhifato, yacni waxaad dhihi kartaa channelkayga in review lagu sameeyo ayaan doonayaa, oo muuqaal walba markaas aan soo gelinaya YouTube-ka review ku sameey ayaa dhihi kartaa. Marka haddii aad sida aniga tahay channelkaaga aadan soo gelin muuqaalo carruurta ku saabsiisan, gebi ahaanba halkan no iska dheh, kadib save ayaad leedahay. Mar walba ha ilaabin inaad save dhahdo. Tan labaad ee lagaa baahan yahay inaad channelkaada ka xirto sidoo kale waxay noqonaysaa adigoo halkan jooga, tusaalaan channel ayaad imaanaysaa, advanced ayaad imaanaysaa, mar kale hoos ayaad usoo degaysaa, waxaad imaanaysaa marka optionkan advertisement. Waxaad imaan doontaa marka optionkan advertisement. Halkan disable interest based ads haddii aad tickda saarto, micnaheedu waxay tahay halkan hoose qoraal ku yaal haddii aad akhriso, waxay ku leeyihiin yani optionkan haddii aad doorato adska personalizedka ah ee markaas adiga aad dooratay in channelkaaga inta badan ay kasoo muuqdaan, muuqaaladaada oo dhan markaas amaba channelkaaga kama soo muuqan doono. Marka personalized adskan waa ads markaas adiga aad dooratay. Tusaale ahaan qolada Google amaba Gmailkaaga ayaad ka dooran kartaa marka personalized adskan markaas muuqaalada inta badan laga soo muujin doono. Marka halkan waxay ku leeyihiin muuqaaladaada oo dhan markaas kama soo muuqan doono. Haddaad qoraalkan sii akhrisana, waxay ku leeyihiin yacni sidoo kale waxay reduce ku samaynaysaa amaba hoos u dhigaysaa markaas channelkaaga dakhliga soo gala. Marka halkan haddii aad tick u ahayd, waxaa muhiima marka inaad tickdaas ka qaaddo, kadibna aad save dhahdo. Marka labada option ee muhiimka in channelkaaga aad ka xirto si markaas lacag macquul aad ugu shaqayso waa labadaas goob. Sidoo kale tan aan kugu sii daraa waxay noqonaysaa, tusaale ahaan haddii aad mar walba applicationka YouTube-kan ee caadiga ah aad muuqaaladaada upload ugu soo samayso, waxaa muhiima marka inaad muuqaal walba aad soo gelinayso channelkaaga inaad dhahdo Yacni muuqaalkayga carruur uma aanan sameyn. Tusaale ahaanba haatan waxaan doonayaa inaan muuqaal soo geliyo YouTube-ka. Upload video ayaan leeyahay. Kadib muuqaalkan sampleka ayaan iska soo qaadanayaa. Kadib titleka waxbaan isaga qorayaa tusaale. Kadib next ayaan leeyahay. Marka halkan waxaad arkaysaa inuu leeyahay "Is this video made for kids?" Yani required, qasab ayuu kaaga dhigaa. Marka waa muhiim halkan not selected ee ku taal haddii aan ku dhifto, yani waxaa muhiima marka inaad tiraahdo muuqaalkayga carruur uma aana sameynin. Marka yes ayaad leedahay. Haddii muuqaalkaagii carruur uu ku saabsiisanaana waxaad leedahay yes ayaad leedahay. Haddii uusan ku saabsiisnayna no ayaad leedahay. Yacni muuqaalada carruurta haddii aan yara sii faahfaahiyo, waxay noqonaysaa tusaale haddii aad soo turjunto Tom and Jerry oo kale. Waad ogtihiin waxyaabahaas Tom and Jerry waxaa loogu talagalay markaas in carruurta lagu madadaaliyo. Marka muuqaal walba oo markaas loogu talagalay in carruurta lagu madadaaliyo, haddii aad xitaa af Soomaali soo dul saarto, qolada YouTube-ka waxaad sii ogaataana in qolada YouTube-ka systemkooda uu fahmayo waxyaabahaas oo dhan. Haddii aad xitaa damacdo inaad khiyaanto oo halkaan no ka dhigto, systemkooda waxyaabahaas wuu baaraya. Marka halkaan no iska dheh. Sidoo kale halkan restrict modeka sidoo kale waxaa muhiima inaad isagana no dhahdo. Kadib markaas inaad muuqaalkaada upload dhahdo si markaas channelkaaga lagu soo upload kareeya. Marka labadan qodob amaba labadan meel aad bay muhiim u tahay inaad channelkaaga ka xirto amaba markaas aad u furto. Hadba adiga iyo channelkaaga waxaad soo gelisay ay ku xiran tahay, balse aad bay muhiim u tahay inaad ka xirto haddii aad sida aniga samayso muuqaalo noocaan ah amaba muuqaalo kaloo markaas dadka lagu madadaaliyo. Aad bay muhiim u tahay.
This is Silent